Lilqaasiyati quluubuhum min dikri illaah, halaag iyo cadaab ayaa u sugnaaday kuwa quluubtoodu ay engegtay ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala xuskiisa iyo hadalkiisu toona aanu gelahayn oo aanu raadaynahayn. Waxaa calaamadaha ka mid ah altakaasulu can altaacaat wa cadamu itqaani alcibaadaat, qofku inuu ka caajiso samaynta taacaadka iyo cibaadaadka iyo waajibaadka Ilaahay uu saaray. Haddii uu sameeyana sidii habboonayd ee loo sifeeyey ee la yidhi sidaa u samee aanu u gudan, oo ay ka noqoto un dhaqdhaqaaq aan wax ruuxa lahayn, qalfoof ay noqoto cibaadaadkiisu aan ruux lahayn, sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sifeeyey kuwa munaafiqiinta ah: waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaas. Salaadda markay u kacaan waxay salaadda u kacayaan iyagoo kuwa caajisiin ah, khushuuc ma laha, dareenna ma laha, Ilaahay tabaaraka wa tacaala weynidiisana ma dareensana xaaladdaasi, salaaddaana iimaan ka kororhsan maayaan, qalbigooda ayaa si aada u daciifay. Waxaa dhacaysa inuu qofku iskaga habsaamo oo uu iskaga hadho salaatuljamaaca, bal laga yaabo salaaddii jumcaha iyadoo la tukanaayo oo uu maqlayo khudbaddii oo socota ama imaamkii oo qur'aankii dadka uu ku tukinayo akhrinaya inuu iskaga hadho ayaa dhacda. Waxaa dhacaysa qofka iimaankiisu hadduu daciifo safka hore inuu iskaga hadho oo aanu ku dadaalin marnaba, bal masaajidka safka hore maalinun inuu galo. Waxaana rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay arrintaasi inay sababayso inuu xumaano kale ku dhaco, waajibaad kalena uu dayaco, abaalkiisuna uu noqonaayo siduu khayrka iyo wanaaggaasi uga hadhay inuu Ilaahay ka reebo dadka jannada gelaya oo lagu reebo naarta. Laa yazaalu rijaalun yatakhallafuuna can asafi alawal xataa yukhlifahum allahu fi nnaar, buu ihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Rag kama suulayaan safka hore inay ka hadhaan ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala naarta uu ku habsaamiyo oo uu kaga reebo dadkii jannada iyo naciimka Ilaahay helayey. Macnaa safka hore in la galaa waajib maaha, laakiin daacada noocaasiya markaaad ka tagto waxay sababaysaa kuwo kalena inaad ka tagto, muxaramaad kalena inaad ku dhacdo, taasina naar ayaa ay sababaysaa. Waxaa dhacaysa qofka iimaankiisu marka uu daciifo mawaasimta wakhtiyada khayrka ee barakaysan ee cibaadaad gaara Ilaahay tabaaraka wa tacaala fadligooda iyo wanaaggooda inooga warramay inaanu waxba ka soo qaadin oo aanu dareeminba. Waajibaadka kasakow haddii waajibaadka uu gutaba inuu ka caajiso gudashada sunanta rawaatibta iyo qiyaamu leyl, salaaddii waxa weeyaan salaatuleylka ayaa dhacaysa. Intaaba waxaa u raacaya iyadoo nuqsaantaasi ay ku jirta cibaadaadkiisa ayaana haddana qalbigiisu aanu canaanan ahayn, waayo waa qalbi iimaankii ku jiray uu daciifay. Waxaanuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: man sarathu xasanatuhu wa saa'athu sayi'atuhu fa huwa muumin. Qofka ay ka farxiso wanaagga uu sameeya, xumaanta uu sameeyana ka xumaada isku canaantaa, waa mid muuminah oo iimaankiisu uu dhammaystiran yahay. Waayo qofku haddaanuu iimaankiisu dhammaystirnayn oo iimaankiisu uu daciif yahay ama aanu iimaanba lahayn, wanaagga uu sameeyaana qiimo badan lama laha, xumaanta uu sameeyana isku canaanan maayo oo culays badan lama laha. Waxaa ka mid ah walaalayaal calaamaadka lagu garan karo dacfuliimaan qofku inuu laabtiisa ka dareemo cidhiidhi, dabeecaddiisa iyo dadla dhaqankiisuna uu isbeddelo, oo laga qaadaba qofka samaaxadii inuu dadka saamaxo oo uula dhaqmo si fiican. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam isagoo iimaanka sifaynaya wuxuu yidhi: aliimaanu alsabru waasamaaxa. Iimaanka arkaantiisa u waaweyn iyo kuwa ka dhaqaaqaya qodobadiisa waxaa ka mid ah alsabru waasamaax, sabirka iyo dulqaadka iyo in dadka loo dhaafo khaladaadka iyo gefka ay kaa galaan iyo haddii xuquuqdaada meel ay kaga dhacaan, iimaanka ayaa ay ka mid tahy. Haddii qofku markaa iimaankiisu uu daciifo taasi baa laga waayaya, sabir yeelan maayo, samaaxana yeelan maayo. Waxaa kaloo rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam uu ku sifeeyey qofka muuminkaa, almu'minu ya'laf wa yu'laf. Qofka muuminkaa waa mid dad la dhaqan leh oo dadka la noolaan kara oo weheshan kara oo dadka ay isfahmaan oo ay isku dhow yihiin. Dadkuna sidaasoo kale waa mid ay fahmayaan oo ay la dhaqmi karaan. Walaa khayra fii man laa ya'laf walaa yu'laf, buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Khayr iyo wanaag ma leh qofka dadku aanay fahmi karin oo aanay la dhaqmi karin dabeecad xumadiisa awgeed, isaguna sidaasoo kale dadka dabiici ahaan aanu la dhaqmi karin. Haddii qofka iimaankiisu uu qawi yahay Oo dabeecadda Ilaahay uu ku beeray xataa ay tahay mid qalloocan, iimaankaasi waa uu hufayaa, waana uu toosinayaa, waxyaabo fara badanna waa uu ka beddelayaa. Haddii qofku uu dabeecad wanaag u dhashay, iimaankiisu uu daciifo, dacful iimaankaasi waxa uu keensanayaa in dabeecaddiisu ay xumaato, isbeddel weynna laga dareemo. Waxaa calaamaadkaa ka mid ah cadamu ta'ahur biqiraa'ati alqur'aan wa bisimaaci, qofka inaanay raadayn haddii uu akhriyo Ilaahay kalaamkiisa, haddii uu dhegaystana sidaasoo kale inaanu ku raadoobin oo aanu khushuuc ka qaadin, iimaanna aanu ka siyaadsan, camal iyo khayr samayntiina aanu ka kororhsan. Qur'aanka ballanqaadkiisu raadayn maayo, hanjabaadda iyo waciidka iyo goodiga ku jiraana raadayn maayo iimaanku markuu daciifo. Awaamirta Ilaahay qur'aanka uu ku tilmaamayna isaga inay ku wajahan tahay oo ku socotaba dareemi maayo qofku. Nawaahida iyo diidmooyinka qur'aanka ku jira ee Ilaahay waxyaabaha qaarkood dadka uu ka mamnuucayaana isaga inaanay khusaynin ayaa aad mooddaa, waayo iimaankiisa ayaa daciifay. Waxaa qofkaasi saasoo kale aanu ku raadoobahayn sifaynta qur'aanku in fara badan uu ka sifaynayo ee uu ka warramayo yowma alqiyaama, mawaaqiftiisa kala duwan, shadaa'idda iyo arrimaha adag ee dadka kaga horreeya maalintaasi. Waxa uu ka daalayaa dhegaysiga qur'aanka kariimkaa, naftiisu kari maysa inuu qur'aanka dhegaysto. Haddii idaacad markaa qur'aan uu ka soo galo, waxaa laga yaabaa inuu iska xidho oo uu hees shito, waayo iimaankii qur'aankaasi ku raaxaysan lahaa jeclaysan lahaa ayaa daciifay oo hoos u dhacay. Haddii musxafka uu kala furo markiiba waa uu ka daalayaa, isagoon isogeyn ayaa laga yaabaa markiiba musxafka inuu isku celiyo oo uu xidho, waayo dacfuliimaan ayaa meesha jira. Haddii iimaan uu jiri lahaa qur'aanka kamuu dhargeen, siduu yidhi Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu: low tahurat quluubuna maa shabicat min kalaami illahi tabaaraka wa tacaala. Haddii quluubteennu ay daahiri lahayd oo ay ka daahiri lahayd najaasada macsiyada iyo mukhaalafaadka, kama aanay dheregteen Ilaahay tabaaraka wa tacaala hadalkiisa, waanay ku raaxaysan lahayd.